Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxa uu u muuqanayaa nin markii uu xanaaqo aan weji lahayn. Waxa uu si la yaab leh ula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay, haddii aad dagaalkan sii xoojiso, dowladda Iiraanna aad isku dhiririso, ogow waa kugu keliga. Dowladda Maraykanka dagaalkani wax luga oo ay ku yeelan doonta ma jiraan. Annaga markii ugu horeysay ayaaba dagaalkii ugu ba'naa la galnay wadankaasi, laakiin hadda waxaa noo muuqata hanaan aan ku heshiin karno. Marka maalin kasta goob colaadeyd ma taagnaan karno oo ma burburin karno dhaqaalaheenna sababa adiga la xidhiidha. Waraysi ayuu siiyey telefishin Israa'iil laga leeyahay caawa, kaas oo warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ay xiranayaan. Nuxurka iyo weliba qodobada Trump uu kaga hadlay waraysigaasi ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan, taas oo lagu tilmaamay in Netanyahu ay ku qasabtay dagaalka inuu si deg deg ah uga soo laabto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ninka wadaxaajoodka u qaabilsan dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Isna war aad la yaab u leh ayuu sheegay. Waxa uu leeyahay Trump indhaha ayuu istirayaa. Dowladda Iiraan waa awood badan tahay, wuuna ogyahay nidaamkan Israel la yidhaahdo inaanay cadde iyo mugdi nagu qaadan doonin oo aan dhammaantiiba burburin karayno. Hase haatee isaga ayaa gadaal ka taagan oo cidda carqaladaynaysa nabadda waa isaga. Sidaa daraaddeed waxa uu inagu hodayaa nabad baa lagu jiraa, wadaxaajood baa la galayaa, heshiis baa la qaadanayaa, dagaal yaa la aadin, laakiin dhinaca kale Israel uu soo kicinayaa. Annaga waa naqaanaa sida loo dagaalamo maalinta dagaalka, maalinta wadaxaajoodkana si fursadaha loo bixiya waa naqaanaa oo looga faa'iidaysta, ayuu leeyahay. Hadalkan uu caawa jeediyey isna nuxurkiisa maxaa lagu tilmaami karaa? Si gaara ayaan u eegaynaa. Madaxweynaha wadanka Lubnaan Joseph Cawn, generaalkii agoonka ahaa, iminka waxa uu u muuqanayaa xaaladiisii inay isbedeshay. Naf baa soo gashay dowladda Iiraan markii ay duqeyn ku qaaday nidaamka Israel iyadoo u aaraysa wadanka Lubnaan. Waxa uu leeyahay waraysi uu telefishinka CNN siiye goordhow, maba jiraan wax wada hadala oo aynu geli karayno annaga iyo Netanyahu. Weliba aniga iyo Netanyahu ma kulmi karayno, laakiin fursadii diblomaasiyadda waa jirtaa. Waxaan ku kulmi karnaa oo keliya, buu leeyahay, in ninkaasi colaada uu ku hayo wadanka Lubnaan uu meesha ka saaro. Dunida maanta waxay diiwaan gelisay mid ka mid a taariikhihii ugu layaabka badnaa oo ah dagaalka loogu magacdari doono dagaalka halka maalin oo ay dowladda Iiraan iyo weliba nidaamka Israel isku gacan saareen. Hase haatee waxaa la yaab leh doorka dowladaha ay ka qaadanayaan, gaar ahaan Washington, sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Ma la dhihi karaa Iiraan waxa ay aqbashay wadaxaajood inay qaadato, mase la dhihi karaa Israel tabarteeda ayay u cabsatay markii uu Trump ku yidhi waa kuwo keligaa dagaalka inaad gasho? Maxaa caawa ka soconaya dhinaca kale oo Lubnaan ah? Waxaan ku horeynayaa wadanka Maraykanka iyo Trump. Warka caawa ka soo baxay kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah janaalada wararka baahiya ee nidaamka Israel, gaar ahaan janaalka 13aad ee nidaamka. Wuxuu u muuqanayaa nin aan weji lahayn marka la eego, marka uu xanaaqo lagu ballan furo inuu yahay nin aan damqan oo runta aan ka waaban. Waxa uu qariyaba maanta runtii ayuu dhagaha ka saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidaad la socotaanba, jadwalka Trump sida la tilmaamo, waagu marka uu baryo waxa uu xafiiska tago, waxyaabaha ugu horeeya ee loo keena waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ay soo aruuriyeen hay-adda FBI-da ee amniga gudaha qaabilsan, islamarkaana xaaladda gudaha marka uu warbixin dhammaystiran ka helo, waxa uu sidoo kale la fariistaa mas-uuliyiin ka socota hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano, taas oo siinaysa xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka sirdoon oo ay dunida ka soo aruuriyeen. Kadibna waxaa la fariisata khubarada amniga ee Aqalka Cad oo la taliyaashiisa ah. Kadibna waxa uu qaataa go-aanada ammaanka la xiriira ee gudaha iyo dibadda taabanaya. Hase haatee saaka waxyaabaha ugu weyn ee markii uu xafiiska yimi la hordhigay waxaa ka mid ah soo aruurinta malafyada kala duwan ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, weeraradii dhacay iyo weliba tallaabooyinka dowladda Iiraan iyo weliba nidaamka Israel ay qaadeen.
Maraykanka waagu waxa uu baryay dagaalka Iiraan iyo jawaabaha Israel oo soconaya meelo kala duwan oo duqeyntu ay ka dhacday, iyo weliba koonfurta wadanka Iiraan oo si weyn la isugu haysto, iyo Iiraan oo si adag u garaacaysa waqooyiga nidaamka Israel. Ururka Ansaarullah la yidhaahdo ee Xuutiga wadanka Yemen oo iyana dagaalka kusoo biiray kuna dhawaaqay in ay xirayaan marinka Baabulmandab. Markii arrimahaasi la isku geeyey oo Trump uu xogihii ugu dambeeyay helay, wararka soo baxay waxa ay tilmaameen taleefonka inuu qaatay, kadibna uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu sida caadada ahayd waxuu aaminsanaa Trump iyo isagu inaanay kala hari doonin. Waxa uu filaya taleefonkaasi marka uu soo dhaco dagaalka inuu kala qaybgeli doono. Waxa uu sidoo kale rajaynaya Trump inuu garab siin doono dagaalkaasi, inkastoo colays iyo xurguf siyaasadeed labada nin ay u dhaxaysay. Intaasi markay dhacda kadib ee taleefonka uu qabtay, labada dhinacna ay wada hadleen, Trump waxa uu u sheegay Netanyahu, waxa uu ku yidhi: "Dhegayso, wixii hadda ka dambeeya dagaalkan haddii aad ballaariso oo aad sii wado, waxaad ogaataa ciidamada Maraykanku qayb kama noqon doonaan. Adiga keliya ayaana galaya dagaalkaasi oo Iiraan iyo Israel ayaa isku madax bannaanaanaya. Annaga dagaaladii dhacay waxaan kala kulannay khasaare aada u adag, waxaa naga soo gaaray dhibaatooyin fara badan. Wadankeenana waxa uu wajahayaa mawjado mushkilado ah oo u baahan in xal laga keeno. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dhimarka kuu soo noqdo oo laba wado aad mid doorato. Waa midda koowaad, inaad adiga dagaalkan isku filnaato oo ciidamada Israel iyo waxgaradkooda ay dagaalkan sii wadaan oo askarta iyo saraakiishu ay qayb ka noqdaan dagaalkana, uu meelo fog aad gaarsiisaan oo adiga keliga aad isku tashato. Macnaheedu waxuu yahay adiga xooggaada iyo xaniintaada iyo xeeshaada dagaalkan Iiraan aad kula gashay ayaad ku wadan kartaa. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka wax tabar ah iyo wax taakulayna iyo wax tala ah oo aad ka heli doonto ma jiraan, sidaa ku talagal. Qodobka labaad waxauu yahay dagaalka inaad joojiso oo aad xaaladda gobolka aad meesha aad geysa ka soo celiso. Annaga ayaa naqaana Iiraan inaan dagaalka ka joojino iyo meelaha loo maro." Markii xaaladdu halkaa taagan tahay, Trump waxa uu sheegay telefishinka 13aad ee Israel inuu Trump dib u fadhiistay kursiga, islamarkaana neef weyn qaatay, fahme xaaladdu inay sidii hore ka bedelan tahay, uusan Trump Trumpkiisii hore ahayn, Muuse Muusihiisii hore maaha. Waxay Soomaalida tiraahdo ayuu ninkii Netanyahu ahaa runtii faraha la galay. Xaalku markuu intaa gaaro waxa uu ku yidhi: "War aniga dagaalka waa joojinayaahe, keliya inaan jawaabo ahaa. Anigoo aad ogtoo nin macangaga aan ahay, nidaamka aan ka taliyana waa nidaam runtii ku samaysan gacanka hadal iyo dagaal. Haddii marka aan dagaalkan joojiyo, bal ka sheeka haddii la isii garaaco, maxaa dhacaya?" Kadib Trump fiilooyin ayuu isku xirxiray, xanjihii suuf ayuu isku dhajiyey. Kadibna waxaa dhacay wadamo kala duwan inuu maray, ay ka mid yihiin dalka Qatar, dalka Bakistan iyo wadamo kale oo gobolka ah, oo xitaa uu ka mid yahay wadanka Sacuudiga, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan. Kadibna dowladda Iiraan waxaa loo sheegay bal dagaalka inay hakiso oo dagaalkan laga dhiga kii taariikhda dagaalkii halka maalin ee gobolka Bariga Dhexe loogu magacdaray. Dowladda Iiraan iyo Israel waqtiyo isku aadan ayay ku dhawaaqeen xabad joojin in la qaatay, laakiin dowladda Iiraan shardi baa ku jiray xabad joojinta ay soo bandhigtay ay la qaadanaysa nidaamka Israel, waxaana uu ahaa dagaalka wadanka Lubnaan in la joojiyo oo halka loo yaqaano koonfurta Lubnaan aysan wax dagaalaa ka dhicin, Israa'iilna ay halkaasi ciidamadeeda ka daadguraysato oo horteedana ay ka rarato. Warkaasi markii dowladda Iiraan ay sheegtay, Israel xaniyo iyo dhiig bay iska sii baarto. Waxay leeyihiin: "Annaga waa noo kala qaadan tahay Iiraan waxa la yidhaahdo iyo waxa Lubnaan la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed ma jirto wax wadaxaajooda oo aynu ka geli doono dagaalka Lubnaan. Halkan halis iyo khatar baa inooga fool leh, inta aan gabagabaynaynana waan sii wadi doonaa." Netanyahu ayaa sidaas yiri. Sidoo kale wasiirka dagaalka ee Israel ee Israel Katz lagu magacaabana xogtaas ayaa laga soo xigta oo warbaahinta uu la wadaagay. Kadib duqeymo ayaa bilowday oo Israel waxa ay aada usii duqeysay qaybo ka mid a koonfurta wadanka Lubnaan, inkastoo xaafadii Daaxiyal Januubiya loo yaqaanay wadanka Lubnaan aysan duqeymuhu Saameyn ka geysan oo aysan ilaa iyo hadda waxba ka dhicin, laakiin xabad joojinta ayaa lagu tilmaamayaa mid aan macno badan lahayn. Netanyahuna naftaa u run sheegtay oo waxa uu arkayaa dagaalka inuu keliga yahay, Iiraanna kuma filna marka awood iyo cudud laysku barbardhigo dhinacyadan, oo Iiraan ayaa ka baaxad iyo askar ballaaran, ka saameyn iyo xulufo badan, ka dhaqdhaqaaq iyo awood dheer marka la eego waxa gobolka Bariga Dhexe ka shaqeeya. Dagaalka marka la fiirinayo, afar meelood ayaa laga qiimeeyaa, sida khubarada ee xiriirka caalamiga ah iyo amniga bartaba ay tilmaamayaan. Waa mare waxaa laga fiiriyaa badka dhulka lagu dagaalamayo, qalcadaha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaala dadka topografiyada bartay ee dagaalku ay muhiim ugu tahay. Tan labaad ee la fiirinayo waxay tahay magaga dadka iyo cududa ciidanka ama tirada ciidanku ay leeyihiin. Tan saddexaad waxaa laga fiiriyaa ciidanka iyo hubka ay ku dagaalamayaan, iyo weliba sida xirfadooda tababarka iyo niyadoodu ay tahay marka dagaalka ay ka qaybgalayaan. Tan afraad waxay tahay caqiidada lagu dhisayo dagaalka in lagu howlgalo. Tan shanaadna waxay tahay dhaqaalaha in ay muhiim u tahay dagaalka inaan laga maarmaan laga dhigo. Intaas marka la isku geeyo, Israa'iilna waxbay ku horeysaa, dowladda Iiraanna 70% ayay khubarada wax taxliilinaya ku tilmaamayaan haddii labadooda laisku aadiyo dowladda Iiraan inay kaga awood badan tahay Israel, oo xagga dhulka, xagga tirada magaga dadka iyo weliba xagga qalcadaha lagu dagaalamayo ayaa Iiraan ay ku awood badan tahay, iyo weliba qeybo ka mid a tiknolojiyadda dagaalka, halka Israel dhinaca farsamada tiknolojiyadda ay wax weyn ku hayso, dhaqaalo fara badan ay leedahay, laakiin tirada dadka iyo tirada askarta ayaa ku yar. Xagga fikirka waxa lagu dagaalamayana runtii waa laba mabda oo isu midba midka kale halka uu ka imaanayo uu sal adag ku taagan yahay. Nimanka waxay ku dagaalamayaan aragti islaami ah oo waxay u arkaan Israel meesha ay degan tahay, waana sida ay tahay, in ay qalad tahay oo dhulkaas iyaga aysan lahayn oo ah gumaysi meesha jooga. Dhinacan kalena waxay u arkaan inay ka imaanayaan aragtidii lagu dhisay nidaamkan Israa'iiliga ah ee xagga caqiidada, waxaana ay u arkaan dhulkan inay yihiin dhulka aabayaashood aanay ka tegi doonin. Marka aragtiyada waa loolamayaan, waana halka ilbaxnimada labada dhinac dagaalkooda uu ku salaysan yahay. Taasi marka haddii aan halkaas ku xirno oo ay muuqataba Iiraan inay wax badan ku horeyso xagga dagaalka, Netanyahu naftiisa marka uu dareemay waxa uu durbadiiba guda galay dagaalka sida ay tahay inuu u joojiyo oo yidhaahdo: "Aniga Iiraan waa igaga dhan tahay, intaas ha iga ahaato." Iiraanna markay 30 gantaal ku dhufatay Israel, waxay leedahay: "Xabad joojinta hadda waan aqbalayaa, laakiin haddii dagaalkan Lebnaan uu sii socdo, ma jirto waxay celinaya. Annaga iyo Lebnaan waxaa naga dhexeeya birina ma goyso, biyana ma mayraan." Marka xaalka halkaas ayaa lagu xiray oo ninkii Netanyahu ahaa markii uu xaaladiisa iyo runta dareemay, waaga ayaa u baryay. Waayahay, dhinaca Iiraan haddii aan u imaado, Maxamed Baaqir Khaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan isna goor dhoweyd waa hadlay. Waa weliba war oo aada xasaasi u ah oo ay ka muuqanaysa qaangaarnimo diblomaasiyadeed iyo mid ciidan iyo mid fikir ayuu isku daray, oo inta badanba taabanaya xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada soconaya saameynta ay ku leeyihiin gobolka hadda taagan. Marka ugu horeysa waxa uu yidhi: horta ninkan la yidhaahdo Trump isagaa ismardadabaaninaya oo doonaya inuu isdhammaaso, laakiin waa ninka waxaan dhacaya oo dhan ay iyagu aabba leeyihiin, oo isaga ayaaba ka dambeeya mushkiladahan iyo dagaalkan. Waan ogeyno maalmihii lasoo dhaafay waa keena tijaabinayay oo jasiiradaha Qaraj iyo jasiiradda la yidhaahdo Qasham iyo Sriig iyo qaybo ka mid ah Bandar Cabaas iyo dhulkaas koonfurta ku yaala wadanka Iiraan maalinba meel soo weerarayo, ciidamadiisa CENTCOM ee Bariga Dhexe jooga ay tallaabooyin qaadayeen. Inana kama reebin buu yidhi oo kama neefina, waa tii aan sida adag u garaacayna maalinba maalinta ka dambaysa. Hase haatee hadda Israel isaga ayaa diraya oo dhahaya ururka xisbiga dhagaha kusoo dhufo oo koonfurta wadanka Lubnaan garaac. Marka waxa uu ka sheegaya warbaahinta iyo waxa saaxadda dhabta yaalla waa kala duwan yihiin ayuu yidhi, laakiin waxaana uu fahmin taariikhda guunka ah ee wadanka Iiraan iyo waxa ay ku dhisan tahay ee weligeedba soo jireenka u ahayd dagaalada, haddii ay ahaan lahayd boqortooyadii Faris iyo haddii ay ahaan lahayd marka Islaamku uu soo galay.
Dhulkaasi Iiraan ay gacanta ku hayaan iyo weliba mabaadi'da aragtida ah ee lagu dhisay rukumaha adagna u ah aqalka looga taliya wadanka Iiraan ee Ayatullaahi Khamenei uu joogo. Marka isagoo intaa yidhi, haddana waxau yidhi: annaga waa naqaanaa maalinta dagaalka uu dagaal yahay oo lama huraan uu yahay. Marka sidaa daraaddeed dad wax loo meeriyo ama wax loo sheega ma nihin, oo maalintay dagaalku joogto sida loo gala ayaa naqaanaa, waana tii hadda taagnayd. Waxay Israel ku dhacana kolley iyadaa cashare ka qaadan doonta, waxbayna ka baran doontaa, ayuu yidhi. Dhinaca diblomaasiyadda, annagoo xataa dagaalka ku jirna ma nihin, buu yidhi, dad diblomaasiyadda dayaca. Maalinta fursadda wadahadalka jiro, innagoo danaheenna iyo weliba tan qarankeenna aan ka tanaasulin, waan naqaanaa sida aan howsha meesha u keenno. Sidaa daraaddeedna wadaxaajoodka maalintuu macnaha leeyahay uu yahay meesha laga goosan kara ee kuruska ayaan ka qaadanaynaa. Haddiise wax caliye ah oo lasoo celceliye ay yihiin oo aan Iiraan u qalmin, kolley cidda waqtiga isaga khasaarinaysa ayaa taqaana, ayuu leeyahay. Marka waa nin gobonnimo hadlaya, taariikhdiisana sheegtay, aasaaskiisa iyo weliba halka uu ku aroora warbaahinta maanta ka sheegta oo odhanaya dalkan Iiraan wadan la handadi karo haba yaraatee maaha, ayuu leeyahay. Marka waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaalkan shaki male, buu leeyahay, inuu soo laaban karo haddii Israel ay tallaabo u qaada dhinaca Lebnaan iyo Beyruut. Xaaladdu halkeedii bay ka bilaabanaysaa, wax la isku reebanayana ma jiraan, dhagax ayaan la iska garaacaya, ayuu leeyahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, nin lagu tilmaamo nin awood ku leh hadda siyaasadda gudaha, malafka wadaxaajoodka iyo faylka Shiinaha ee wadanka Iiraan loo dhiibay. Ninkaas doodiisa caawa halkaas ayay taallaa, sidaas ayuuna u doodayaa. Aan dhinac kale eego oo aan ku geeya wadanka Lebnaan. Hogaamiyaha militariga ahaa ee muddada dheer ciidamada wadanka Lebnaan hogaamin jiray, Generaalka Joseph Cawn lagu magacaabay, hadda madaxweynaha wadanka Lubnaan ah, maanta naf ayuu iska raadiyey kadib waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay wadanka Maraykanka. Cawn oo su-aalo sida roobka ah la weydiiyey oo taabanaya masiirka wadankiisa, xiriirka wadanka Iiraan, meesha uu u socdo, waxaa hadda ka taagan koonfurta wadankiisa, Israel iyo waxaa ka dhexeeya wadankiisa, iyo weliba isagii Netanyahu inay kulmi doonaan, ayaa mar keliya, ilaan rag haddii la ciilo mogtahay waxa laabtiisa ku jira si kasta uu qariyo maalin bay ka fakadaan, oo waa tii Soomaalida ay dhihi jireen maamaah runtii iyada iyo xaqiiqadu ay kala fog yihiin, ay rag ciil cadaab buu ka doortay. Ninkan markii la weydiiyey waxaa la yidhi: "War adiga Netanyahu ma kulmaysaan?" Ninkii hal mar ayuu isbedela, wuxuu yidhi: "War waxaan la kulmayo ma jiraan, ninkaasi anigana is arki mayno, hal mid uun keliya baa is arkaynaa. Maalinta dagaalka uu joojiyo, dhulka uu iga haystana uu ka baxo, maalintaasaan aniga iyo asiga is arki karnaa," ayuu yidhi. Ninkan Joseph Cawn, sidaad la socotaan, talada wadanka Lebnaan saddex baa loo qaybiyey, oo dhinaca Kirishtaanku waxay hogaamiyaan ama Masiixiyiinta waxay hogaamiyaan madaxweynaha, kursiga madaxweynaha inta badan qaataan, oo hore waxa uu joogi jiray ninkii ah Michel Cawn, haddana Joseph Cawn ayaa jooga militariga ah. Horey dhinaca baarlamanka iyo ra-iisul wasaarahana Shiicada iyo Sunniga ayaa kala qaata. Marka wadanka haddii aad maqli jirta Soomaaliya 4.5 lagu kala qaatay, iyaga saddex baa loo kala qaatay, oo halkaas ayay hadda wax ku kala qaybsanayaan. Ninka marka waxa uu leeyahay: "Wadankayga aniga waan u ogolahay nabad iyo wadaxaajood in la galo, laakiin nin barbarkayga qalaya qaab aan uga kulmi karo oo aan wadaxaajood ula keli karo ma jiraan, anigana aan hor fadhiisan karo. Taas sharafta qarankayga ayaaba ku dhimanaysa," ayuu taagan yahay ninkaasi wadanka Lubnaan hogaamiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wadaxaajoodka markasta inuu muhiim siinayo, wax kaliya oo hadda xal lagu gaari karana ay tahay fursadaha Maraykanku ay wadaan in laga faa'iidaysto. Welina dagaalo ayaa soconaya oo kooxda xisbiga ayaa dagaaladii ugu adkayd samaynaya oo iska caabina oo aada u kulul marka la fiiriyo gudaha wadankaasi Lubnaan. Waayahay, khubarada ka faalloonaya dagaalkii maanta dhacay already waxay u bixiyeen dagaalkan kii halka maalin. Dagaalka halka maalin ka qutada dheerna maalinta ayaa lagu macnayn doonaa. Dagaal dowladda Iiraan ay si hiil ah ugu gashay wadanka Lubnaan, dagaal Abaal weyn dhex dhigi doona Tehraan iyo Bayruut, waa sida dadka qaar ay u fasirayaane. Dadka qaar oo khubrada ah oo arrintan tilmaamaya waxay leeyihiin waa dagaal markii ugu horeysay Trump uu nabad raadiyey, uu leeyahay colaadan ha la joojiyo. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay, Trump ma bartay wadanka Iiraan mase weli waxbaa uga dhiman? Waqtigaa ka jawaabi doona. Aan u dhaafo taxliilkan iyo wixii kale soo kordha inaan barnaamijyada kale idinku soo bandhigo. Fadlan, si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, ha ilmaamina